Midowga Yurub ayaa ansixiyay 74.4 milyan oo dollar oo loogu talagalay qarashka ku baxaya wareejinta mas'uuliyadda amniga ciidamada AMISOM oo Soomaaliya ka baxaya dhamaadka sanadka 2024. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa sheegay inuu 42.5 milyan ku taageeri doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan la wareegida mas'uuliyadda amniga dalkooda. Sanadkii 2023, howlgalka AMISOM ayaa bilaabay inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya iyadoo loo hoggaansamayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay 2023. AMISOM ayaa soo gabagabaysay wejigii koowaad iyo kii labaad dhamaystirka ciidamada gaadhaya 5000 oo askari, waxaana 13 saldhig oo ciidan ku wareejisay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, 4000 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa la filayaa in laga saaro Soomaaliya dhamaadka bisha Juun. Midowga Yurub ayaa taageero dhaqaale ugu waaweyn ka howlgala AMISOM ku bixiyay ku dhawaad 2,078 milyan oo dollar tan iyo sanadkii 2007-dii. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsho TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.